Waa Khamiis, 19-ka bisha lixaad, sannadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Daqiiqadaha wararka baahinteenna duhurnimo maanta qodobadan idinkugu hayo intooda badan waxay ku saabsan tahay mashaqadan dhextaalla Israa'iil iyo Iiraan. Wahgaag aan ku bilaabee, weerar xooggan oo aan horay loo arkin ayaa subaxnimadii saaka Iiraan waxay ku qaaday gudaha Israa'iil. Afar goobood oo Talaabiib ka tirsan ayay la heshay gantaallo xooggoodu uu weyn yahay, horayna aan loo arkin. Mashaqaa halkaasi ka dhacday, hoog iyo halaag, dambas iyo basbeel xoog leh ayaana ka muuqda muuqaallada dunida la wareejinayo. Dhismayaal muhiim ah oo bartilmaameed u ahaa Iiraan ayay la heshay gantaalahan ay saaka soo tuurtay. Waxaa ka mid ah goob la sheegay inay degganaayeen kuna shaqaynayeen saraakiisha internetka Israa'iil. Olol iyo uuro iyo dab xooggan oo baxaya ayaa la arkay. Jawigana sidantan ayuu ahaa gantaalahaasi markay dhacayeen. Meelaha kale ee la weeraray waxaa ka mid ah xarun isbitaal oo xaalkeeda uu sidan noqday.
תראה, כולם רצים, תראו את האנשים, תראו את האנשים. תראו.
Xaaladdu aad ayay u cakiran tahay caasimadda Israa'iil ee Talaabiib. Shacabku cabsi ayay habeen walba ku hoydaan. Dhulka hoostiisa ayaa gabbaad u ah. Uurada, qiiqa iyo kala cararka socdana waxaa u sii dheer kooxaha gurmadka ee debdemiska oo dhismayaashan burburay ka dhex raadinaya inay jiraan dad nool. Mashaqadan iyo masiibadan maanta Israa'iil haysata horay uma aysan arkin, mana aysan filaynin. Gantaalaha maanta soo dhacayna waxay u muuqdaan kuwa lala helay bartilmaameedkii ay Iiraan doonaysay. Iiraan xooggeeda maanta wax cusub ayay ku soo kordhisay. Israa'iilna waxay u ahayd maalin madow oo aan horay u soo marin. Dagaalkan labada dhinac u dhexeeya waa duqayn oo keliya, oo askar is arkaysa oo iska soo horjeedda ma jirto. Saacad ka hor Israa'iil dhinaceeda waxay geysatay weerar lagu sheegay in lala helay goob nukliyarka lagu tuhunsan yahay, balse cid caddaynaysa oo aan Israa'iil ahayn warkaasi ma jirto. Maraykanka wuu yaaban yahay, wax go'aan ama uusan qaadanin. Waxaana isha lagu hayaa Donald Trump maalmaha soo socda, haddayse ahaynba saacadaha soo socda, waxa ka iman doona. Ruushku wuxuu sheegay inuusan ka sii aamusnaan doonin haddii Maraykanka faraha uu la soo galo dagaalkan Tehraan iyo Talaabiib u dhexeeya. Carabtii afka ayaa juuqda gabay, way aamusan yihiin, talo iyo tallaababa kuma lahan hardankan u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. New York bannaanbax baa ka socda. Maraykanka shacab ahaan way diidan yihiin mashaqadan labada dal ka dhex aloosan. Dagaalkan waxaa lagu tilmaamay kii ugu casrisanaa ee muddadan casriga ah ee dunidu ay jaanqaadday adduunkan ka dhaca. Wahgaag, intaanan ka bixin qodobadaasi dagaalka Israa'iil iyo Iiraan, waxaan idin xasuusinaynaa haddaan nahay warbaahinta Salbaar, wararkan oo goosgoos ah, qoraallo, muuqaallo iyo cododba inaan soo dhigi doonno baraheenna dijitalka ee warbaahinta Salbaar. Aan si ambaqaado barnaamijka intiisa kale. Darawalaynta ka shaqeeya waddada u dhexaysa Gaalkacyo iyo Garoowe ayaa cabanaya. Haddaba maxay diidan yihiin, maxaase soo kordhay?
Calooshu hadday dhuun weydo waxba u socon mayaan weeye. Mar hadday calooshu dhuun ay u soo maraan weydo waxba u socon mayaan. Dhuuntii waxaa ah halbowlaha waddada. Intaa oo sano bay waddadaasi naga xayiran tahay. Waxay nagaga xayiran tahayna ma garanayno. Gaadiidka xoola kuma baaqdaan, ganacsadaha xoola kuma baaqdaan. 24-kaa saac waxba xoolaa soconaya. Haddana fakarkii aan ku qabsan lahayn iyo talada aan ku qabsan lahayn baa naga muuqan oo waxa naloo ku qaban lahaa. Hadda waxay naga joogtaa isku tasho. Annaga dantayada isugu tashanayna waa inaannu wixii gurmad iyo dhaqaale aynu weydiisanno inaadna siisaan. Idinka waxbayna kagama baahnin. Annaga hadda isku tashanayna baabuurtayada iyo ganacsadaha iyaga.
Iyagaan hadda u diyaar garoobinaa nus doolar, $1 boonti oo gabdhaha qudaarta gadanaya nus doolarkaan ku soo qorana insha Allahu bidnillahi kariim. Dagaalkeedagu halkaasuu ku jiraa.
Aan aadno xaggaas iyo Muqdisho. Wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa eedeen iyo weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta diidan hannaanka hadda wax loo wado. Weliba wuxuu weeraray wasiirkan madaxdii hore ee dalka soo hoggaamisay.
Siyaasiyiinta la sheego oo dee markii la yidhaaha siyaasiyiin, Soomaali meeqaa siyaasiyiin noqonaya, meeqaa xil soo qabatay ama wasiir soo qabatay ama wasiir soo noqotay, ra-iisul wasaare ama ra-iisul wasaare ku-xigeen. Markay ugu yardhahay qolada ugu yar wasiiraduna waa kumayaal, ra-iisul wasaareyaashuna tiro male iyo ku-xigeenadoodi, madaxweyneyaashu waaba iska yar yihiin, laakiin xil bay soo qabteen, wakti bay soo qaateen. Ninkii sharfani waa ninkii gadaal loogu noqdo talo qaran wax ka gala oo nabad iyo horumarka iyo meesha loo socdo iyo dowladiska ka qayb gala wey. Laakiin waxaa siyaasiyiin tahay oo maanta siyaasad ku hadli karaa waa xisbiyada diiwaan gashan wey. Siyaasadda iyagaa ku hadli karaa, waayo waa isdiiwaan geliyaan, xisbiya siyaasadeed wey, way hadli karaan ama wax ha diideen ama waxa ogolaadeen. Laakiin dadka kale, anigu hadda haddaan wasiirnimada ka tago oo aanan xisbina samaysan, dalkiina aan ku noolahay, haddii aan anigu taariikh iyo muxuu ahaa nolol iyo sharaf raadinayo, waa haddii tale laygu yimaado, cidda markaa maamulka haysaa tale intay igu timaado ama anigu aan doonto aan dowlad dhiska iyo meesha loo socdo ka tala dhiibto khibradayda wey. Laakiin dhinaca intaan soo istaago anigoo muxuu ahaa shalay soo taliyey, ma habboona in ma garanaysaayo wax la bi'iyo.
Puntland baarlamaankii fadhi ayuu wadaa. Doodo culus ayaa dhacay maanta. Waxaa la isweydiinayaa bacahan la mamnuucay. Baarlamaanka xildhibaan ka tirsan ayaa sheegay shalay oo ugu dambaysay qaad uu gatay in bacyo loogu riday.
Bacaha iyo caagadahaba sharci baa laga soo saaray, waa la mamnuucay. Shalayna 24 midh baa qaada loogu riday oo baca ah. Marka bacahan xilgudasho la'aantaa yaa le? Ma customiskaa le? Ma wasaaradda deegaankaa le? Ma booliiskaa le? Miyaan accountability ba jirin oo aan dabagal jirin? Bacihii waa jiraan, wasaaraddii ha loo yeedho, bilayskii ha loo yeedho, qolada accountabilityga ku leh kastamadana ha loo yeedho. Waa.
Guddoonka wuu ka jawaabay doodan iyada ah.
Shiikha Shariif, bacahu hadda waa caqabad jidha. Annaguna hadda caqabadaha waxaa noogu jidhaa in ciidan ilaaliya deegaanka iyo bay-ada aysan jirin. Sidoo kaleeto fulinta sharciyadu aad bay u adag tahay. Sharciyadu waa la sameeyaa, way yaalin, laakiin fulintoodu waa adag tahay. Hay-adaha amniga ayna kolley tegaysaa dee wasaaraddu markay xeerkii dejiso oo golaha wakiiladu uu ansixiyo oo la faafiyo, fulinta iyo in la qabtaahay booliiska mas-uuliyad aadasa weye. Marka booliiskuna annaga nama hoos yimaado.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.